علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay annagoo wanaagga isfarayna, xumada iska reebayna. Waxaan caawa soo khatimaynaa xalaqooyinka noo socday. Waxaa noo socday xalaqadii ahayd alkabaa'ir ayaan noo socotay. Xalaqa ka mid aan ka hadlaynay oo dilkaan ka soo hadalnay. Xalaqa nusno ahayd jirto, asixir ayaan joognay. Markaan qatlu nafsi aan ka soo hadalnay, waxaan ku xujinay sixirka oo iyadana kabaa'ir ah, oo nabiga calayhi salatu salaam ijtanibu sabca muubiqaatin uu yidhi, toddobada dunuub ee waaweynta kabaa'irta ah in laga fogaado. Sixirka waxaan ka soo hadalnay marka inuu yahay qofku inuu hadduu aamino inuu sixir wax ku qaban karo, ama sixir uu qof ninka saaxir u tago oo yidhaha sixir iyo samey, inuu qofkaas diinta ka baxay, siduu nebigu noo sheegay calayhi salatu salaam: man ataa kaahinan oo caraafan faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii nin wax sheeg sheega ama kuwa sixirka sameey u taga oo yidhaaho sixir iyo sameey, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam diinta islaamka ka baxay qaa. Walidaalika waxaan ka dignay dadka beenta loo sheegayo oo dad saxara ah inay u yimaadeen dhahayn waxbaan kuu soo celinaynaa, ninka kaa fakaday ama ku furay ee kuu soo celinaynaa, ama maal aa yeelanaysaa. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacaala walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, qur-aanku noogu sheegay. Haddii maalta asaa maal yeelan lahaa, laakiin waa nin shaydaan u khidmeeya way marka in la tago oo wixii uu sheegan la aamino ma ah. Intaas markaan ka soo hadalnay, waxaan caawa ka hadlaynaa xalaqadaha aan sixirka kusoo gabagabaynayna insha Allah cilaajkiisa ama daawadiisa. Xaqiiqatan sixirka wuu jiraa oo annaga hadda ma nafinayno, laakiin mararka qaarkood waxaa arkaysaa inuu itibaac alhawa ay ka badan tahay dadka. Taasna waxaa keenaysa qofka inuu iimaankiisa uu daciif noqdo. Qofka markuu iimaankiisa uu daciifana, shaydaanka halkaas ayuu ka faa'iideedaa. Walidaalika dad waxaa arkaysaa maanta inaan sixirka baqayo, waa la sixray, waa la yeelay, waxaasna ay ka hadlayaan. Walidaalika qofkaas waxa wuxuu sii daciifinayaa iimaanka Ilaahay subxana wataala ay ku xirnaayeen. Maxaa yeelay sixirka shaydaan wey, shaydaana loo adeegsadaa, asaa loo fa. Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu noo sheegay ina kayda shaydaani kaana daciifa, dhagartiisa waa daciif. Marka mu'minka ka qawi badan, haddaa iimaankaaga qawi uu yahay, cabsidaas badan waxaa laga yaabaa marka dambe cudur waswaas dhahay inay ku gelisaa oo maanta dhan sheekh hebel u tag, sheekh hebel u tag, waa sixran tahay, waa sixran tahay, qofku inuu waxaas iska dhaadhiciyo. Maxaa yeelay wuxuu dhagarta uu shaydaanka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noogu sheegay inuu daciif yahay. Masalada kale ay jirta iyadana oo khatarta ah waxay tahay, Ibnu Qayim raxmatullahi calayhi kitaabkii Zaad Macaad wuxuu ku sheegaya, wuxuu leeyahay qur-aanka la isku akhrinayo ruqyada ama ninka raaqiga oo qur-aanka akhrinayo, nin kasta qur-aanka dadka maku akhrin karo. Annaga hadda waxaan aragnay xafiis meelaha la iska furtay oo nin kasta business oo ka dhigtay inuu lacag ka qaato oo dadku qur-aan asaara u yidhaaho, oo nin kasta oo isdhihi kara meel adigo warshado iyo firshado la iska furtay noqotay. Walidaalika mararka qaarkood waxaa arkaysaa dad taqwadooda aan Ilaahay cabsigooda yar yahay, oo laga yaabo inuu halkan xawaalad kaga jiro, halkan community u furan tahay oo ummad xoolaheeda ku dhaco, haddana intuu yidhaha qur-aan dadka ka saara, inta waxaa laga yaabaa in hoolo kale ka hayo, haddana uu yidhaha dad aan ruqy ku akrinaa. Walidaalika Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi qur-aanka wuxuu yidhi waa seef oo kale wuu yidhi, seeftana waxay gooy wax si fiican u jari kartaa. Wuxuu ku tilmaamay qur-aanka iyo ducada iyuu ka hadlayaa, waa mithlu sayf uu yidhi, bisayf wey. Wuxuu yidhi nin xoog badan hadduu seefta wax ku dhufto, wuxuu yidhi wixii waa kala jari karaa, laakiin nin daciif ama gacan oo khafiif oo daciif ah uu hadduu seef xataa afaysan la siiyo, waxa waaye wax ma ku jari karo. Maxaa yeele awoodda uu ku dhufta ayay wax kala jaridda ku xiran tahay. Saas daraaddeed dad badan arkaysaa oo qur-aanka dadka u akhrinayan wax ku reysanaynin, maxaa yeelay daciif ayaa ah. Wax seefta qur-aankii waa hayaan, waa akhrinayaan, ruqyadii samaynayaan, laakiin waxaa ka maqan seeftii iimaankiya ka maqan. Walidalika wuxuu yidhi qofka akhrina raaqiga ah waxaa la rabaa qof mustaqiim ah oo waric ah oo Alla ka cabsigiisa badan yahay oo xalaal quudad ah. Laakiin nin community inta ugu furan yahay, nin inta business kale ku jiro oo sameynaya daarta wuxuu akrinaya, marka waa daciif. Saas daraaddeed waa lagu kadsoomi karaa oo fitanka. Walidaalika ninka akhrina marka dada wuxuu imanaya, wuxuu ku leeyahay qur'aan aan lee saaray ma ku raysan qur'aanka. Ilahay qur'aanka wuxuu yidhi wanunzil min alqur'aani ma huwa shifaan waraxma lilmu'miniin. Ninka mu'minka ah Ilahay subxana wa tacaala shifaa uu yahay laysma aat. Laakiin su-aasha waxaa weeye, ayaa akhriyay qur'aanka? Quwaddii wey aan sheegay inuu seefta ninka hay nin ahlu alla ka cabsiga tahay. Saas daraaddeed dad badan oo aan mujarabiin ahayn oo arrintan aqaanin ayaa batay. Hadda ruqaadda markaa fiirso faray ka bateen, laakiin cilmigeeda ma leeyihiin.
Taqwadooda see tahay, alla ka cabsigooda soo yahay. Waxa arrinta waxa uu samaynayo waa ta'hiirka ay keenayo, kaasay ku xiran tahay. Laakiin qur-aanka maaha in qofku kureysa waayo loo fasiro. Ninkan waxaa leeyahay qur-aan la saaray, wadaadda wada qowleysato ah oo qur-aanka business ka dhigtay oo in lacag ku qaataan rabaan oo waxa ku rabaan waxay akhriyaan, waxa la dhahay, waxa leeyahay hebel qur-aan waa la saaray oo kureysa waaye. Qur-aanka maaha, ikhwaani. Qur-aanka Ilahi subxana wataala waa sheegay inuu shifaa yahay, laakiin qaariga waaye ama muqriga kan wax akhrinayo ayaa waxaa la rabaa nin Ilaahay ka cabsanaya inuu ahaado oo aan liwajhillahi ikhlaas ay ka ahaato. Waxaas oo dhan markay ku tajamacaan, Ibn Qayim raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi natiijadiis waa soo baxaysaa. Cudur oo amraada quluub ah oo qur-aanka uu daaweyn karin ma jiro. Walidalika walaa yazid dhaalimiina ilaa khasaara. Ilahi wuxuu leeyahy, laakiin ninka dhaalimka khasaara loo ka qaadaa. Marka ama khasaarada waxa weeye waa lagu dulmina. Nin dhaalim ah wuxuu leeyahay dada qur-aanku akrinaa, dulmiyu meel ka haya, qur-aan uu akrinaa, wala ilaa yazid ilaa khasaara. Waxaa arkaysaa asaga gurigiisa dumaayo, asaga nolosha ka dhacayo. Maxaa dhacay? Dulmiyu ku joogaa, dulmiyu ku shaqeynaya. Haddii ninka saaxirka ah maka hadlaya kaas, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Marka taas waa mushkila. Walidalika dhibaatada dhacda oo dadka aan aqaanin aqoonta leh waxaa dhacayso. Maalin ayaa gabar isoo wacday, waxay sheegtay, waxay tiri habaryartay ayaa qur-aan lasoo saaray, qoladooyin qur-aanka dadku akhriyay ayaa ku akhriyeen. Markay ku akhriyeen waxay tiri waxbaa ka hadlay, shaydaanida hadleen, wuxuu sixiraan hana yiri. Yaa ku sixray? Gabadha ay habaryarta u hedaa gabadhaada ku sixirtay. Gabadhii goysay, gurigeeda uma tegi karto, reerka dhan ay jartay. Waxaa cajiib marka saaxir oo dhaalim ah, macnaha jinni waay, shaydaanka hadlaya waa shaydaan wey. Shaydaan inaad kalaamadiisa aad sadaqdid, inaad qur-aan saartid, oo hadduu ku yidhaha hebel soo dhiibi sixirka. Walidalika yufariquuna bayna almar'i wa zawjihi. Ilahi subxana wa tacala waxaa laga yaabaa ninka hata xaaskiisa ku diraa, wuxuu leeyahay ninkaa ku sixray, ama naagta lagula qabaa ku sixirtay, ama hebelaa ku sixirtay, dad isku diraa. Maxaa yeele haddii isaga qur-aan la saaray oo laga adkaaday, wuxuu ka tagaa marka inuu dhib ka tagaa. Wuxuu leeyahay marka walidalika Sayf Albataar, sheekhi qore kheyr Allah siiyo, mar akhriyey wuxuu leeyahay laa tusadiquuh, ha aaminina shaydaanka, maanaa waxaasaa ahay hebel ay soo dirto, ruuxi kusoo dira ma naqaano, asaga qur-aanka kugu ama wax ku dhaawac. Laakiin inaad tirahayd waa Allah yaab waa arrintaas, alla dadkana isdhexdhex maraan, heblaayaa sixirteeda, wana heblaa wadaada loo malaynaya, wax ma sixiraysaa la dhahay. Markii qofka mu'minka ahay oo salaada tukala warkiisa la beensanaa, shaydaan hadlay oo loo jeedin warkiisa dad lagu goynaya, ay diinin hada? Walidalika cilmi darro wey arrintaas. Walidalika qaraabo goysa uu samaynaya shaydaanka, dadku kala geynaya. Laa nusadiquhu, ma aaminin, waxaa noo sheegaysa ma laha. Man anta iyo dadaa isku mashquulnahay maxaa ahayd? Wuxuu leey intaa lagaa soo diray. Man yaa ku yiri su-aalahaas weydi intaa lagaa soo diray? Maxaa run ku sheega? Nin dhaalim ah oo qof muslim ah hadda uu dhahay dhibaan gaarsiiyey oo kuu sheego wahay oo ku dhahay ani waa laysoo diray, yaa kusoo diray? Heblaa isoo dirtay. Xataa mararka qaarkood wuxuu ku sheegay meeshaas lagu duugo ku dhahay, waxa waaye markii asaga ma annaga ma arkayna asaga haddii inuu kusoo duugo laga yaabaa meesha soo baxay sixirkii la soo saaraa leh. Marka ictiqaadka iimaanka qofka waa inuu aamina, akhwaani. Walidalika mas'alada cilaajkay dadka ay xooga saareen, laakiin wiqaaya jirto. Mas'alada wiqaayada ah wey, walwiqaayatu khayr min alcilaaj. Nabiga calayhi salaatu salaam ayaa noo sheegaya, wuxuuna barayaa, wuxuu leeyahay qofka laba xaal horta cudur ku dhaco inuu ku sabro. Ilahi subxana watacaala wuxuu dan leeyahay. Kow, wiqaayo ma samaysaa? Adkaarta sabaxda iyo masaa ma akhrisaa? Nabiga calayhi salaatu salaam xadiiska Cuthmaan bin Cafaan Imaam Axmed uu soo wariyey, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi man qaala fi awali yowmihi, ninka maalintiisa hore oo yiraahu, fi awali leylihi iyo habeenkiisa, macnaha maqribkii iyo subaxdii, ninka yiraahu bismi illahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa, wuxuu leeyahy ninkiisa wahuwa samiin caliim, thalath maraat leeyahay, lam yaduruhu shayun fi dalika alyowm wa fi tilka alleyla. Hadduu nebigu dhahay calayhi salatu wasalaam war bismi illahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiin caliim, saddex jeer dheh, maqribkii iyo subaxdii dheh, laa shaydaana ku taaban karin. Wiqaayadaas dadka ma loo sheega? Ma loo sheego. Laakiin ilaa sixirka ku dhaco oo shaydaanka galo oo ayaa la sugaa, markaas haddaa lagu daaweynaa leh. Markaasaa todoba todobadaa loqoa, todobadan beri wey, todobadan ah maanta dhan hoolaas hool aad ka socoto. Ikhwaan, iimaanka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu noo sheegay qaadano oo ah wiqaayadaas qaadano. Xadiiska saxiixeynka wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu salaam man qaala laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir fi yowmihi mi'ata mara. Haddaad subaxdii intaad kolleejka aadin ama aad jaamacadda aadin ama aad soo bixayso oo shaqada dukaanka aad soo aadin, 100 jeer haddaad tiraha laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu mulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shay aad tiraahid, kaana lahu, nabigu wuxuu leeyahay cadli u ahaatay cashara wa kuntu lahu mi'ata xasana lagu qoray, waxutat muxayad canhu mi'ata. Markaas wuxuu leeyahay wa kaanat lahu xirsi min ashaydaan, shaydaankay xirsi kaaga tahay. Ma samaysaa? Maya. Waxaa leeyahay wadaad wax akhriyaa loo tagaa oo ayaa aaminsan tahay. Wuxuu leeyahay nabiga, Caaisha waxay noo sheegaysa xadiiska sheekheyn, nabiga calayhi salatu salam isagoo nebi ah Oo Ilaahay uu ilaalin karo ayuu haddana anagu wuxuuna baraya. Waxay tihi kaana ida ishtakaa nabiga calayhi salatu wasalaam, ama riwaayada kale waxay ahayd kaana idaa awaa ilaa firaashihi, nabiga markuu habeenkii u tago nafatha fii yaday, gacnihiisa oo nabiga calayhi salatu wasalam fi kafayhi ayuu wuxuu dhaha qul huwa allahu axad iyo qul acud birbannaas iyo qul acud birfalaq inuu ku tufo wuxuu dhaha uu jiskiisa dhan marsiinaya. Tiri Caaisha subaxka habeenkaas markuu seexanayo ma samaysaa? Maxaa dhacay? Saas haddaa samaysid waxa waaye shaydaanka ma is arkaysin, laa adoo jiifta, adoo jiifto shaydaanku ku arkayn. Saddex, waxay leedahay Caaisha nabiga calayhi salaatu salaam waa isku tufi jiray oo idaa kaana ishtakaa yaqra' calaa nafsihi, nabiga markuu xanuun qabto micwadateynku isku akhri jiray, markaasuu inuu gacanta ku tufo ismari jiray. Laakiin falama ishtadda calayhi wajaca, markuu ku adkaada nabiga calayhi salatu salaam, kuntu aqra, anaa ku tufi jiray tiri nabiga calayhi salatu salaam, aniga ayaa ku tufi jiray nabiga calayhi salaam, aa jirka ka mari jiray. Xaaskaagii adigii isku tuftaan ma waxaas ma samaysaa? Wiqaayadaas dhan mala qaado. Walidaalika mushkiladda annagana hays waxay tahay kale, dad waxaa jira oo amraad kala qaba, dadaa maskaxda ka xanuunsan, waa inaad dhakhtar loo ballan qaado oo dhiigga laga qaadaa, maxaa ka dhiman, vitamin maxaa ka dhiman, ciladeeda. Nin kasta haddii xerig lagu xiro oo la yidhaho jini uu qabaa oo la yidhaho ma shaydaan ahaayo oo qofka la aaminsiiyo asagoo ewel ictiqaadsaneen, mayma waxaan waa shaydaan ka seexo, mayma waxaan waa lagu taabtay ka seexo haddii la dhaho, iimaanka dhana daciifa ikhwaani. Marka Ilahay subxana wataala ka baqno. Cilaajka wuxuu ku jiraa marka qofka inuu micwadateen waqaayadii ku jirtaa. Haddii qofku wax asiibana ruqyada waa bannaan tahay oo dad inaa u tagtid waa kugu akhrin karaan, oo laakiin dadku waa inay mujarab ahaadaan, dad taqwadooda la huba inay ahaadaan, dadka naftigooda oo ruqyada akhrinayo arrinta inay ka dhigin mid lacag ah, inay dadkaas daawo tabiib weye. Ninka tabiibkana waxa waaye dadka kaama maarmaan, waxaa la rabaa inaa u naxariisataan, waa lacag aad ka dhigin masalada sida qur-aanka dadka la barayo kale. Maxaa yeele waxaa ka helaysa ayaa ah Imaam Shaafici asarka laga soo guuriya wuxuu ahaa, wuxuu yidhi annaasu laa yastaqnuuna min ithnain, dadka wuxuu yidhi laba arrin kama maarmaan. Wuxuu yidhi alculamaau liadyaanihim, culamo kama maarmaan dadku, maxay si diintooda loo ilaaliyo. Wuxuu yidhi walatibaau liabdaanihim, dhakhaatiir oo caafimaadkoodan ka dadaasha. Marka haddii caafimaadka qur-aanka si kale loo adeegsado dhibkeeda leedahay. Ilahay xaq hana tuso. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Akhi, magacayga waa Cabdifitaax Maxamed Salaad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ku saabsan faalka iyo sixirka.
Ha.
Yani maxay isdheeryihiin macnaha qofka faalka faallooga iyo qofka sixira waa sixirka sameeya?
Waa isku hadlna xadiiska labada wax sheega, caraafka lagu sheega waa faallow, waa kan wax dhigdhiga waaye, faraha fiiriyo. Maxay man ataa kaahinan oo caraafan uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, ninka u taga nin faallow ah, maxaa yeele cilmiga qeybka cid ogsoon ma laha. Dadka faalka dhigana waa dadna waa iska wax la barta weeye faalka. Hadda Yurubta iyo college loo galaa in la barto waxyaabaha, maxaa yeelay arrimaha waxaa la yidhi 90% waxay tahay la yidhi wax dhacaya ay kuu sheegayaan, wax oo nolosha ku dhisan weeye. Gacantaada uu fiirinaa ama meeluu kuu fiirina ama finjaanu kuu fiirina. Nin Faransiisa kitaab ka qoray oo dhahayo xataa cadaanka gaalada way qabaan wax la baranayo wey. Wuxuu leeyahay qofka wuxuu fiirinaa kaliya cilmi nafsi wey, psychology ahaan qofkan xaaladdu ku jiro, indhihiisa wax ka akrinaya inuu murugsan yahay iyo inuu farax ku jiro. Markaasuu hadduu murugsan yahay wuxuu leeyahay nin muruga ku hayso, dhiba aad maraysaa oo khatar ah, dhibka waa ka bixi doontaa, laakiin mid kale ku qaban doono, jidka waa leexday, faalka waxaasuu sheegaya. Marka nolosha xayaataas maalin kasta waa maalin waa faraxsan tahay, maalin waa oynaysaa, maalin cuntada dhimashada lagu soo sheegaa, maalin arrinta reerkaaga isku dhacaysaan, maalin nolosha adduunka waxay tahay marna inay ahaato qosol ma u aha adduunka, farxad ma u aha, murugna ma aha. Waxa weeye sunan kowniya ah Ilaahi subxana watacaala oo ah ibtilaagaas oo inuu qofka uu jiro way jiraan. Marka waxaasoo dhan laakiin haddaa aamintid ninkaana wax yaqaan oo qeybka ogsoon yahay, haddaa aamintid xadiiskaas oo galaysaa man ataa kaahinan oo caraafan faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, nebiga wixii lagu soo dejiyo ku kufr, walciyaadu billah. Dhinaca kale, halow, halow. Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, igud walaalo.
Isagaa kula hadlayo.
Ha, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan maxay haytay ku weydiin lahaa sheekh, waxaan ku weydiin lahaa.
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Ha, salaada maxay hayto, salaada barqadii la tukado, salaada duxa.
Duxa.
Ma banaan tahay mise ma banaana? Wax soo arooray ma tahay mise waa ma soo aroorin? Dad baa anagoo tukana nagu qabsado yidhi salaadaasi ma soo aroorin.
Waa soo aroortay, waa soo aroortay salaada duxada. Xadiiska Abi Hurayra, awsani khaliili, wuxuu leeyahay wuxuu igaga dardaarmay an laa atruka saddex, inaan af aan ka tegin, can halaath, saddex.
Haya.
Waxaa ka mid ahayd salaata duxa.
Haya.
Salaata duxa inaan laga tegin waa sunno fiican.
Balse xadiis kalaa jira oo dhahay kullu salaami bini aadamka xubnahooda dhan waxaa ku waajibta sadaqa, subax kasta inay ka bixiyaan 300 oo xubin oo sadaqa. Wuxuu yidhi waxaas dhan ka kaafiyey nabiga calayhi salatu wasalaam inay salaad subax ay tukadaan. Labadaas xadiis saxiix way. Nacam.
Jazakallah khayr walaal, aad baad u mahadsan.
Baaraka Allah fiika. Dhinaca kale, halow.
Naga jaahil saartay.
Jazaaka Allah khayr. Dhinaca kale, halow, halow.
Hello, السلام عليكم ورحمة الله.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waaw sheekha, ilaa khayr ku su'aal ma weydiin karaa?
Waa weydiin kartaa, asagaa kula hadlayo.
Okay, السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, maxay tahay magaca Caadil yidhaahdo, ma sax baa mise waa khalad? Caadil haddii lala baxo.
Waa lala bixi karaa.
Caadil.
Caadil waa la bixi karaa, waa alif aan laam aan lahayn. Alcaadil ayaa la diiday, laakiin caadil waa la bixsan karaa.
Jazaak Allahu khayran.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Dhinaca kale qofka waxaa ka go-an filaya. Halow, halow.
Halo.
Ha, telefoonka ka hada, TV-ga iska daa.
Ya.
Telefoonka igala hada, TV-ga iska daa.
Haye.
Haye.
Sheekh ma ku jira?
Adiga telefoonka igala hadla ku yiri, sheekhaa kula hadlay.
Sheekha u baahnaa sheekh.
Asaa kula hadlaya, telefoonka igala hadal, TV-ga ha fiirin. Ninkaas waxaan filaya TV-ga ku mashquulsan. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha miya?
Ha.
Sheekha, waxaan ku weydiin lahaa.
Ha.
Insha Allahu tacaala, haddii salaada adoo college ku jira kaa tagto, tii kalena kugu soo gasho, sida salaada duhur oo kale, haddii kaa tagto casarna kugu soo galo, see labada loo wada tukan karaa?
Labadooda waa tukan kartaa. Culamada culamo laba qowl ay leeyihiin, inaad duhurka hormarisaa kabacdi casrka aad tukataa, laakiin qowlka raajix waa hadduu casrka waqtigiisa dheer yahay oo waqti dheer yahay, duhurka waa horumarin kartaa, casrka aad hadduu waqtiga casrka yar yahayna oo ama casrka inuu kaa taga ka baqaysa, casrka horumarinaya, duhurka gadaal ka tukanay.
Okay, sheekh masaajidka tujiye baa wuxuu igu yidhi marka haddii saas oo kale kugu dhacdo, waxaad tukan kartaa salaada markaad joogto casarka ah afar ragco iyo salaada duhur oo markaas laba ragca ah. Marka saa ma loo tukan karaa mise Labadooda afar?
Maya. Afar afar, labada afar. Musaafir maa tahay?
Afar iyo afar labadooda.
Afar iyo afar, haddaad musaafir ahayn afar iyo afar wey.
Okay sheekh, waa mahadsan tahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhaan rabay.
Isaga kula hadlayo.
Magaceygii waxaa la yidhaahaa Caashe Axmed.
Waa gartay.
Duqeyga wuxuu igu yiri waxaas haddaad sameysa waa iga furanta, wixii waa sameeyey aniga.
Waa furan tahay. Nacam, hal dalqa ku furan tahay. Nacam.
Maya, wax dalaaqa ma dhahin, laakiin waa iga furanta oo igu yiri.
Hal dalqaa ku furan tahay, anaa kuu sheegay, hal dalqa waa taas noocaas.
Hal dalaaq waa dhacay.
Haddii wax ku dhimayin oo kusoo naqsado.
Maya, haddana wuxuu yiri maba ku furin ma dhahin, waa dafiri. Hadda maxaa la samayn karaa?
Markii ugu horreysay miya? Markii ugu horreysay ku furo miya?
Haa.
May, waa kusoo naqsan karaa, khalaas, dafireedaas waa rajacay unaqeed, laakiin ha ogaado inay halka baxday.
Haa.
Nacam.
Marka ugu horeysa hal ifuri waay.
Khalaas, weli waa kugu naqan karaa hadduu ku dafaray. Asagii iyo rabbigiisa taala dafaraada, oo haddaa isqabsataan oo cidna ini joogin, hadalkiisa la yeelayaa oo istisxaab alasli a la yidhaha, nikaaxi horaa loo naqana haddaa iskhilaaftaan asaga, laakiin Ilaahay ka cabsado, weli jaanis oo leeyahay, hal dalqa, laba dalqa kale u hartay, rajacta ku yiraaho, xaaskiisaa tahay insha Allah.
Haddaan aniga rabina?
Maya, kuma xirnid, ama rab ama ha rabin, asay ku xiran tahay.
Haye.
Nacam, inta ciddada ku jirtid, maadaama cidda rajciya ay tahay.
Hal dalaaq waa dhacay.
Halkaas waa dhacay, rajactana xaqa usaa u leh intay muddada ka dhammaanin, intuu saddex dhiig ka dhammaan. Hadduu dhiig kugu dhaco, hadduu dhiig kugu dhicina, 3 bilood gudahooda waa inuu rajacta u yidhaaha.
Okay.
Nacam.
Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsantahay.
Aamiin. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa TV-ga iska baktiye. Waan ku maqlaya walaal, madiga Sheekh.
Haye. Haye.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa, kolley Soomaali kuma arag, laakiin tabliiqa La sheegay had iyo goor masaajidada ay yimaadaan oo u badan weliba Bakistaantiiba u badan iyo qolada kale Eshiyaanka.
Maxay sheegaan?
Tabliiq, tabliiqa.
Tabliiq, ha, tabliiq, ha.
Tabliiqaasu sunno soo arooray miyo talow, haddii aad dee ubadkaagii ka tegaysa iyo shaqadaadii waxaagii?
Ayib, masalada tabliiqa waa asal dacwo weeye oo dad dacwo fudinayo, waa wax dhib ee leeda ma laha, daliil weeye. Dacwadana ma qayidna oo wax dhahaya tabliiq ma banaana ma jiro, wax reebaya ma laha. Qofka dacwada Ilahi waa u go'i karaa, laakiin mar kasta waxaa la rabaa dacwada Ilahay markaa u go'did, haddii mas'uuliyad ku saaran tahay, inaad masalada muwaasana aad ku samaysid oo aad isla miisaantid. Maxaa yeele xaq dad wa gala, dacwaan gudana ma aha. Xaqa inaad dhoortid, dacwadana aad gudatid, qofkaas aad qabtid iyo reerka aad leedahay iyo waxaas mustaqbalkaaga inaad fiirsatid. Ama dhalinyarada inay raacaan wax fiican weeye, maxaa yeelay akhlaaqay ka baranayaan. Xaqiiqatan aad bay u wanaagsan tahay inuu cunuga qofka muqtayida fasax oo kale jaamacadda xiran tahay ama collegeka uu xiran yahay oo fasaxyada kaas inay raacaan waa wanaagsan tahay.
Qofka shaqo haya daruurigiisa, xaaskiisa, carruurtiisu raadinayo kale talow?
Maya, qofkaas oo kale waa qof si gaar in loola taliyo u baahan yahay. Nacam.
Waad mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Insha Allah.
Jazaak Allah.
Nacam, dhinaca kale. Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aalaan raba inaan ku weydiiyo, Ilaahay ku dhowre.
Aamiin, dhammaanteen akhi, tafadal.
Sheekh, waxaa jira waxaana leeyahay jinka iyo sixirka la leeyahay.
Waa garta.
Beri baan waxaan arkay gabar ayaa waa xanuunsana, waa qayline.
Waa garta.
Qur'aana lagu akriya marka.
Waa garta.
Qur-aanka markuu akriya waa waxbaa ka qaylina.
Waa garta.
Waxaa leeyahay hana gubinina, hana gubinina, hana gubinina. Calaa kulli xaal si qur-aan lagu akri jiray. Marka dambeda wuxuu leeyahay aniga indhamali, indhiyaa iga tirteen.
Ya.
Indhiyaa i tirteen oo ama lugayaa jiisiga noqda, ma socon karo.
Haye.
Baxaad leeyahay, ma ogtahay?
Haye.
Qofkii ida hadlaysa naftakeeda iidaa galgalanaysa marka.
Haye.
Siday u galgalanaya waa baxnay leeyihin, marka waa gurguurayaan.
Waa garta.
Waxaas maxay yihiin marka, sheekho, haddii aan ku weydiiyo?
Nacam, shaydaanadu way jiraan, annaga shaydaanada ma inkirin, ma jiraan, laakiin waxaan niri yaa laga dhigin iyaga inay awood leeyahay. Fiir, qof qur'aan lagu aqriyo, waxa qur'aan lagu aqriyo oo yiri waa la gubay, waa laga adag yahay, waxaan soo maha?
Ha.
Marka in la aaminay iyaga inay naga adag yihiin aad diida aniga. Marka in la yidhaha waxay sheegeen la aaminin, hadda indhaha naga dhaceen markay yidhahan yaa la aaminin, lugaha la'an haddii annaga waxaa naga dhexeeya qofaa dulmi ugu timid, shaydaan yahow kaca ka tag meeshaas ama waa lagu
Gobol waxay ku leeyihin, sheekh, anaka muslimaan ay ku leeyihiin, waayo muslim daatihin maxaa kasoo doontana leeyahay, waxbay naga samaysay, waayahay ka taga, anaga kama tegi karno. Qur-aanka marka uu akriyo waa galgale, qof waa galgale, waa fiicnaahe. Haddana iyo lamaa kamba sida haddana qur-aanka in lagu wada maahane ma ka baxayaan marka.
Taas ninka wax akrinaya ayaa wax ka qaldan yahay. Markaas dad mujarabiina oo yaqaan waa in la helaa oo arrimahaas bixin karo. Nacam.
Sax.
Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh baan sheekh walaali.
Asaga kula hadlayo.
Sheekh Suli, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suli, waxaan kasoo hadlaa magaalada Birmingham, Xuseen Maxamed Naaji ali dhahaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal, su-aashaas oo ah dhalo qur'aan oo gurigii tale iga jabtay, marka dhalada maxaan ku samayn karaa?
Dhalada maxay tahay?
Qur'aanaa ku qoran, qur'aan.
Oo maxaa sharaxaad miya ku wax lagu sharxay?
Maya, miiska i yaali, marka waa dhulku kusoo dhaca, waa iga jabay.
Meel fiican dhig, ma wanaagsan dhig kaliya.
Marka maya, waa si xun u jajab, marka qur-aankii waa kala qaybsamay.
Ha kala qaybsamo.
Marka wax isku gey karoo la akri karana maaha.
Itlaaf haddii lagu samayn karo, idina la jijibi karo dhalada, waa hala jijibiyo. Haddii la jijibi karin, meeshaad dhig. Nacam, hala jijibiyo.
Marka haddaan jijibiyo maxaan ku sameynaa ma?
Meel iska dhig, meel halko jardiinka gurigaa geeskiisa ku shub, dhib male.
Haddaan god uqado, godkaan ku shubani.
Okay way.
Okay, waa mahadsantahay sheekh.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalkay, waxaan rabay Sheekh Dul inaan wax weydiiyo hal su-aal.
Asagaa kula hadlaya, weydi.
Okay.
Haye, weydi.
Okay, waxaan rabaa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waxaan rabay inaan ku weydiiyo qofka hadduu sooman yahay oo qalada lega oo qalaa laga rabaa.
Nacam.
Qalaa laga rabaa, marka soonkan oo kale aan soomay oo labadan bir la soomay oo Oo hadda bish oo la soomay shalay ii daraad, marka haddaa qali laygu leeyahay, ma igu gudmaa mise qaladeed waa leega rabaa?
Qalla ma u niyeysat horta markaa saddexda beri soomaysa ama labada beri? Qalla ma u niyeysat inaad soontid mase sunna u niyeysatid?
Sunna u niyeystay.
Qallada waa lagugu leeyahay.
Okay.
Nacam.
Because qaar waxay dhahayaan qaladaada way kuu gudmaan, qaarna waxay dhahaan qalada kuumagu.
Haddaa qalla u niyeysan lahayd waa kaas.
Okay.
Nacam.
Okay, haddaa oo hadda xataa ma mar walba xataa haddii qofka soon lagu leeyahay, hadduu sunna soomaayo, Khal waa uniyeysan karaa iyo labadaba isku gudmaa miya marka?
Qalla u niyeysan karaa. Nacam, waa isku gudmi karaan, lacala Allah subxana wa tacaala, wamaa dalika fi cala Allah casiiz, insha Allah.
Insha Allah, waa
In sha Allah. Maxaa yeelay xadiiska sunanka culammada markay masaladaas aaraa kala duwanaa jirto, laakiin asalka waxaa weeye marka nabiga alayhi salatu salaam waa soomay. Marka soomka muhiim, maalinta isniinkii la soomo, maalinta cashuuraha sooma, ama soonkaas inuu ahaado mid fardi ah ama mid sunno ah. Culammadu waxay leeyihiin ay soom waa gudi karaa, qaarna waxay leeyihiin sunnada gaar u ah. Marka waa iska khilaaf jira, laakiin asal waxaa ah qofka qalo leeyahay inuu qalada horta niyeysto, kadib wixii kale Ilaahay sunnada waa u dhexgeli karaa, oo qubeyska fardiga iyo sunnada waa isdhex galaan, labada fardina waa isdhex galaan mararka qaarkood, insha Allah. Nacam, qubeyska sunnada jumcada, qofka raba inuu qubeysto, qubeys oo janaabana lagu leeyahay, hal qubeys doo qubeysto, kan qubeyska oo wuxuu niyeysanaa kan janaabadu niyeysanaa, kan jumcahana waa ku dhex jiraa, waa dhex geli karaa, dhib male. Oo baab alqiyaas dhinac sida laga fiiriyo waa isku gudmi karaa, laakiin waxaa asal ah kii fardiga ahaa in loo niyeysto asal ah. Nacam, dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa su-aal oo maxay ahayd, safaran ku jiray 2 isbuuc, marka labada Safar.
Maxaa ku jiray? Ha.
Marka labada isbuuc salaada safar ma la dukan karaa mise labada rakaca mise salaadada caadiga dukanaysa haddii 2 isbuuc ay tahay?
Labada asbuuc ma ogeyd inaad goortaa kasoo noqonaysa meesha? Tigid ma ku go'naa? Ma ogeyd inaad laba asbuuc?
Marka hore hal isbuuc aan ku talagalay, tigida ii go'naa halka isbuuc, mar alla markaan oo ii dhamaaday, haddana dib kale ay qabsaday, haddana isbuuc kale aan ku darsaday, marka labada
Maya, waa labada asbuuc waa qasan kartaa markaas.
Waa
Waa qasan kartaa haddii aad ku talagelin oo saas u dhacay, waa qasan kartaa, laakiin haddaa og tahay 4 maalmood ka bacdi waa ka baxda musaafirnimo.
Laakiin haddii 2 isbuuc aan ogahay, maxay ahayd, waa salaada caadiga la kuleemiya?
4 maalmood kadib.
4 maalin kadib salaada caadiga dukanaa.
Ha. Ha.
Okay, hay.
Haddaa ogsoontahay. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Hello.
Ha.
Sheekhu, ma iga ii kartaa?
Asagaa kula hadlayo.
Waan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxay oo gacanta la iska dhaqdo, because waa ka jirtaa waxii oo xaraam ah, because ma la cuni karo ama khansiirka waa ka imaadaa. So anigu waa raba inaan ku weydiiyo iyo oo gacanta laga dhaqi karo ama xaraam waaye nool.
Keeba waxaas maxay yihiin oo qasiirka ku jira? Shukulaatada wax la cunayo miya?
May.
E.
Waayo waxa gacanta laga dhaqdo.
Maxay yihiin waxaas gacmaha ku dhaqdo? Mashaamba?
Ha.
Maxaa ku jiro? Qasiir?
Glycerin.
Biyo oo qasiir ahaa?
Baski.
Nacam, biyaha hadday biyihii qansiirka ay yihiin laguma dhaqi karo, maxaa nijaas waayo qansiirka. Laakiin haddii warshada ay mareen oo shaamba laga dhigay, shaamba ay noqdaan, shaambada gacanta lagu dhaqi karaa. Wixii hore laga sameeyey waa isbabedeli karaan markay warshada galaan, laakiin haddii yihiin wixii qansiirka biyihiis yiraan, nijaas waayo, ma lagu dhaqi karo.
Haye.
Haye, dhinac kale. Halo. Ha, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha miya?
Ha.
Sheekha, waxaa raba inuu ku weydiiyo su'aal.
Weydi.
Ninkeyga hadda kahor laba dalaaqaana dhamaatay.
Nacam.
Marka kan saddexaada hadda yani mardhow hadda igu furi. Marka haddana yani rajactu mii dhihi karaas?
Laba mar hor ku furo kala duwan, mar ku furo waa kusoo ceshtay, haddana mar ku furo waa kusoo ceshtay, hadda ku furmi haddana?
Haa, kan saddexaad, haa.
May, tan saddexaad ka dhacda naqasho ma laha.
Okay.
Naqasho ma laha, ilaa nin kale aa kasoo guursatid oo wiil nin kale oo maxlal aan ahayn oo adinka aan ku talagelin oo nin caadi ah. Nacam, dhinac kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u baahnaa sheekha.
Asaga kula hadlaya, akhi.
Akhi, waxaan kaala hadlayay sheekh,
Mawduucii markii ugu horeysay aad ka hadlaysay ee saxarka iyo isha.
Ha.
Waxaan, Sheekh, muddo yar xanuunsanayay, 2 sano iyo wax, waxaan iskaga yar shakiyey il iyo saxar.
Waa gartay.
Marka, Sheekh, maxaa dawo iyo sideen yeelayaa oo talaada siin lahayd haddiiba uu shakigaasi soo galay, Sheekh?
Shakigaas haduu kugu soo galay, akhi, waxaan talo ku siinaya marka hore aad Qur-aanka ruqyada isa saar.
Haye.
Haddii aad wax ka garan weyso, marka halagu saaro oo dad oo qof oo lagu kalsoon yahay aad weydiisay oo shuruudihii aan sheegay laga helay, qofkaasoo kale Qur-aanka ku saara, insha Allah waa kala cadaanaya markaas.
Sax, Sheekh.
Nacam.
Haye, mahadsanid, waad mahadsantahay, Sheekh.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halo, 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 halo. Qofkaas waa ka go-an fila. Dhinaca kale, halo. Calaykum salaam. Haye. Waa go-aya codkaaga, ma maqlaya si fiican, waa go-aya codkaaga.
Salaam calaykum, Sheekh.
Ha, calaykum salaam.
Had maqashaa?
Ha.
Laba su-aal aan weydiiyey. Su-aasha kooda waxaa waaye, adoo weyse qabto, marka weyse kaa jiro, iskaashada ma kor mari kartaa adoo weyse qaadanaysid?
Waa garta, ha. Haddaa adoo weyse qabta iskaashada gashatay ee weysada kaa jabtay, mar labaad inta kale ka weyse qaadan, iskaashada waa masaxi kartaa, ha.
Su-aasha labaadna waxaa waaye, aniga hosbitaalka ka shaqeyso, waxaa sameeya duhurka intaan la gaarin waa weyse qaataa. Marka waa is ilaaliyaa marka inaad patientka taabto, laakiin ma mar waxaa jirta patientka anigoo raba inaad taabto oo i taabto, weysada miga jabte?
Asaga hadduu ku taabta kaama jabto, maya.
Ha, okay, labadaas ku jazaak Allah khayr.
Nacam, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan kaala soo hadlayaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmada Buuloburte. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magacyadan oo gaalada oo yani ciyaartoyda gaalada ah la iskugu yeeraayo, diinta maxay ka qabtaa?
Magacyada oo?
Magacyadan oo gaalada ciyaartoyda
Oo maxaa lagu magacyada gaalada yaa la baxo?
ah, yani ciyaartoyda yani ku
Ha, kooxda cayaartoyda, ha, in laysku waca oo qof loo bixiyaa.
Ha, magacyada yani gaalada kuwa ciyaartoyda loogu yeero.
Ma lagu yeero oo magaca oo loo bixinayo loogu waqlalayo miya, mase nin weyna lagu yeeraya, Messi iyo Maradona laleeyahy?
Maya, nin weyn waa nin weyn.
Nacam, ma banaano, ma banaano. Atashabuh bilkufaar nusuusa ka soo aroortay. Qofka in la yidhaaho magacaas oo asna uu ku farxo ma aha, magaca gaalka ah ma banaano. In qofka maxaa yeelay weyneyn waa magac, waa la weyneynaya qofka, marka inaa weyneysiin ma aha. Nacam, laakiin waa la dhihi karaa sidii Messi uu cayaaraya, sidii Maradona uu cayaaraya, waa la dhihi karaa ninkan, laakiin asaga in la dhaho aniga Maradona la yidhaahay iyo Messi lee dhahaa iyo hebela lee dhahaa iyo Ronaldo lee dhahaa iyo ma aha. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum, Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Waa weydi kartaa.
Sheekhow, meel aan ka shaqeeyo wadadeeda waxaan kusii maraa oday waayeel ah oo dadkaan wadooyinka jirta ah oo waxbana aan haysanin, xoogaa iska dhiban. Marka sadaqadan ku baxdaa? Waana gaal.
Waa ku baxdaa haddii aad qamar iyo wax ku gadanaynin. Haddaa cunta sii karta si, haddii aad hubto inuu oday aan waxaas cabin, maxaa yeele gaalada dhan qamar ma cabaan, qansiir ma cunaan, inuu wax ku cunaya og tahay, waa siin kartaa.
May, cunto iyo wax saas oo kale ah. Lacagta waxaas aniga waa ka cabsada, waxaan tiraa wax kale ku isticmaala, dembi kaaga imaadaa.
Waa siisaa, waa sii kartaa, cunno waa sii kartaa, nacam.
Haye sheekhow, jazaaka Allahu khayr.
Nacam. Zakooyinka la xadiday keliya oo ah zakaadka, zaka iyo zakaatu fitriga iyo ayaa waxaa la yidhaha dadka ahlu kitaabka gaalada lama sii karo, laakiin sadaqada caamka ah dadkay lamid yihiin. Nacam, fi kulli kabadin rabatin uu nabiga alay beer kasta oo qoyan sadaqaa la siin karaa, xayawaan ha ahaado, ey ha ahaado, gaal ha ahaado, waa la siin karaa. Nacam, dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaan qabay waxaa waaye, su-aashaan qaba kuu sheegaa.
Haye.
Wiil yar oo 12 jir ah, hooyadiis oo safar aadeyso, muxram wuu noqon karayaa?
12, haa.
Muxram waa u noqon karayaa?
8 buu hadduu gaaro wiilka waa u noqon karaa maxram.
8 hadduu u buuxsanto waa noqon karayaa.
Nacam.
Jazaaka Allah, Sheekh, aada waa mahadsan tahay.
Nacam, dhinaca kale, halo.
Dhinaca kale, qofkaas waa ka halow.
Halo.
Halow, ha.
Allah, sheekh, maan rabnaa la hadlo.
Waa kula hadli, waa la hadli kartaa, asaa kula hadlayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan haystaa caruur oo agoon oo yar yar ah iyo ayagoo waaweyn ah.
Haye.
Marka kuwa waaweynka ah ma shaqeeyaan, waana kuwa 20 sano xagga u dhaafay, laakiin gurigay joogaa. Kuwa yar yarna maxay ahayto lacagtooda aniga lagu siiyo ayaan maxay ahayto isla wada isticmaalnaa kulligeen. Marka dembi ma ku leeyahay taas?
Maya, carruurtii walaalahood waa isticmaali kara, adaa mas-uulka ah. Carruurta waa walaalahood wey, waa is isticmaali kartaa, laakiin mar kasta wax meel u dhig carruurtaas, kayd u samey insha Allah.
Jazaak Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Yani oo sheekha rabaa inaan wax weydiiyo.
Asaga kula hadlayo.
Asalaamu calaykum. Waxaan qabaa hal su-aal oo ah, maaragtay, caruur agoon ah iyagoon qaan gaarin hantidooda ma la iibin karaa?
Qofka weligu ah oo u hayo, hadduu arka inay maslaxa ay ku jirto oo ilmahaas wax loo ama ganacsi loo sameynayo ama waxay loogu iibi wax kale loogu sameynayo, qofkaas weliga ah ayaa mas-uulka ah, Ilahay qiyaamaha weydiinaya.
Okay.
Nacam.
Waa mahadsantahay, sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xaaji, sheekh weli u gudbi karaa? Sheekh aan rabay abti inaan wax weydiiyo su'aal.
Asaga kula hadlayo, weydiiso.
Ha sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, aniga waxaan deganahay magaalada Talyaaniga.
Waa gartay.
Muddo ayaa sheekadan kasoo wareegtay. Marka waxaan ku jiray company ayaan ku jiray, waxaan baranayay, ii sheege, gaari ayay i barayeen oo lesanka lagu qaato oo baabuur ah.
Waa gartay.
Marka gaarigii aniga way i bareen, lacagta ma dhiibin, waa kasoo tagay wadanka, waxaan soo galay magaalada Ingiriiska.
Waa gartay.
Adiga muddo marka kasoo wareegatay, adiga ilaa iyo 6 sano oo kale markay kasoo wareegatay, ayaa lagu yiray warniyo lacagtaas inaa kasoo tagtay waa dembiga kugu tahay. Anigana waktigaas xogoo dhalinyaronimo iyo jaahilnimo ayaa iqaaday.
Nacam.
Marka dad sheekhna waa weydiiyey, waxay igu dhahay, aniga waxaan dhahay haddaan dhinto ama khabriga lagu cadaawo aniga ma rabo. Marka lacagtii hadda waxaan rabaa inaan bixiyo. Kambanigii Talyaaniga ayaan dadaan u diray in lacagtaan iska bixiyo. Kambanigii marka la tagay waxay dhaheen ninkaan lacagtaan ayaa aniga ayaa ka rabtiin ho €350.
Haye.
Waxay dhaheen dadkii aniga lacagta ma qaadanayno. Arrintan kiiskan waa gudbinay, waxaan u gudbinay meel adiga wadankan Yurub waa taqaanaa, meel kale loo gudbiyey, qolo kale ayaa shaqo ku leh. Marka qoladii kaleetana uma tegi kari, markii sharci xagga kuma leeyahay.
Oo dhibaa kaaga imaanaya markaad
Dhiba iga imaanaysa, haa. Marka nin sheekhaan weydiiyey, wuxuu idhahay lacagtaas qaad, dad masaakiin ah c. Marka lacagtii waa qabtay, Soomaaliya u xabil, dad masaakiin ah la siiyey. Marka su-aashaasaan haddana mar labaadaan kugu soo celiyay, hadda adigana wax kale aad igasii sheegi kartid, xaaji.
Fiiri, qof hadduu mar sheekh wax ku yiraaho inaad culummadu ku wareegto kuma wanaagsan, maxaa yeele sheekha kale wuxuu kuu sheegaa, kan kale wuxuu kuu sheegaa, mushkilay ku tahay. Hadduu sheekha uu nin sheekh kuu fatwoodo ku yidhi si halkaas gey, khalaas, ka har meesha, kaga har.
Ha, marka wax aniga beri haddaan tiirabbi igu dhaco aan dhinta oo kale, wax oo dhibaato iga imaanaya qabriga su-aalka iyo maadaama ninkan qof kale lacag iga rabo, ma aniga ma jiro kambanigaas ka ahayn.
Dunuubta shuruudda toobada waxaa kamid horta Ilahay ina u tooba keentid.
Sax.
Horta kow waxaa kamid ah aliqlaac cana dembiga inaad ka hartid, oo dadkii lacagta waa inaad bixisay harta ama waa ka taqalustay. Kolleyta sadaqa kuma naqanaysa adiga oo dad waxa adiga xoolaa leedaha maaha, xoola dad kale leeyihiin waay.
Sax.
Aad iska bixisay oo waxaa la yidhaha inaad qofka ka taqaluso kaliya ama masaakiinta u siisay.
Ha.
Marka inta kale la imaa oo ah ka shallaay arrintaas, mar kasta ay kugu timaado xatooyadaas aad samaysay ka shallaay, Ilaahay u tooba keen, lacagtina waa gacantaada ka bixisay, wax kale lagaa rabo male insha Allah.
Insha Allah xaaji, waa mahadsantahay.
Nacam. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Alo, ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh wuxuu
Nacam, asaa kula hadlayo.
Haa, sheekh, topiga su-aal aan ahayn aan ku weydiinayaa.
Haye.
Bisha Arafada maxaa la bixiyaa?
Udxiyad.
Udxiyada. Marka aniga waxaan joogaa Ingiriiska, waxaan u diraa, waxaa la yidhi iyadoo salaada ka hor lama bixin karo udxiyada.
Waa garta.
Waxaana u diraa Soomaaliya lacagta, ayaga markay salaada dukadaan ay qalaan. Udxiyadaas ma ii jirtaa?
Waa jirtaa. Udxiyada meesha lagu qalaayo salaadeeda la fiiraya, marka ninka soo dhiibay salaadiis ma la fiirinayo. Meesha lagu qalaayo salaada ka bacdi la qalaa.
Okay.
Nacam.
Jazakallah.
Nacam, su-aashaasa ugu dambaysa yireen walaalaha, waqtigaa dhammaaday. Ilaahay subxana wataala waxaan ka baray intaa kabaa'irtaan kasii hadli doonaa xalaqaadka kale. Laba aan ka sheegnay, qatlu nafsi iyo sixirkaan ka hadalnay. Kabaa'irta kale aan ka hadli doonaa, Ilahay iduu nafta noogu simo. Wax haddaan qalday nafteedii shaydaanay ka ahaadeen, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.